Xildhibaanada sharaftan waa salaamaya. Runtii wax lala argagaxa waxaa ah gabadha yarta ninkii dhegaysto fiirsaday, hooyadeed markii la gubaya fiirsanaysa, ee inuu nagu daran ka baqaynaa lahayd. Ninkii qofkaas gabadhaas yarta dhegaysto, runtii wax la yaab leh waaye. Asana waa qoslaya layidhi. Marka waxaan dhihi lahayn laamaha ammaanka, booliiska, nabad sugidda, militariga xataa oo alaalada kor looga talagalay, waa inay ninkaas sidii ku raadin lahay qolo kasta oo qof kastoo Soomaaliyeed oo ninkaas xogtiisa heli karta inay raadiso. Taliyaha gobolka Banaadir runtii waa nin ad adag sidaan hayno, waa nin runtii xogo badanna helo oo loogana talagalay inuu xogahaas helo. Waxaan leenahay ninkaas waa in la soo qabtaa, la helaa. Soomaaliya kama bixin, waxaan la aaminsanya inuu weli Muqdisho ku jiro. Hadduu u bato meeluhu aadi kara waa meelaha uu asalkiis ka yimid, waana la yaqaanaa. Mid kaloo saaka arkayna waa ka naxay iyadana oo la leeyahay xaaskiisii beri Qoryooley, laakiin kaas Ilaahay mahaddii waa la qabtay, gacanta lagu hayaa. Marka waa arrin ugub nagu ah, waa waxyaabaha macnaha ee ku soo kordhaya Soomaaliya ka mid tahay. Ninkaas waa in si deg deg loo helaa. Laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan, shacabka hataa militariga oo looga talagalay ilaalada fooraha difaaca dalka, waa inay ka raadiyaan ayaga naftooda intii tabartooda ah ee gudaha Soomaaliya. Ninkaas kama bixin, kamana baxaayo, Shabaabna ma aadi karo. Waa nin xaaskiisa masaakiin oo uur leh gubay ee weliba sida adag ugu jeesjeesay ugu qoslahay. Marka waxaan dhihi lahayn laamaha ammaanka, arrintaasa idiin taalla, waa inaad ka soo jawaabtaan ninkaasi, maxkamad la keenaa sida uu dhaqsiyaha badan loola xukumo haddii Allah awoodda ogolaado, waajibka uu muteystana la siiya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.